Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya.
Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay, waxaana barnaamijka salaamaha Ciidul Adxaada idiin daadihinaya sida uu saaxiibkay sheegay anigoo Axmed Cabdulaahi iyo
Sagal Ibraahim.
Sagalay, ciidan si fiican ayaad u ciiday oo dhar qurux badan ayaad baqatay, maxay kaga duwan tahay ciiddii hore?
Axmed, horta farxaddu waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiinna ma jirto Ciidul Adxa iyo fitriga, balse laakiin ciidda haddii aan kaaga sifaalay hadda adaaba iga dhar qurux badnaa adoo damaashaaday kule waan kuu jeeday, maxaa dharkay aad ugu mashquusha?
Waayahay, sidaad u labisan tahay ayaanba ka arkay. Ee aan ku bilaabo shacabka Soomaalida Ogaadeeya meel walbo ay joogaan. Waxaan si gaara u salaamaynaa haddaan nahay bahda warfaafinta shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo ciidamada qalabka sida ee ku jira jiida hore ee dalka Ogaadeenya.
Axmedow, aan ku bilaabay, waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka, waxaana si gaara u salaamayaa shacabka Ogaadeeniya iyo ciidamada qalabka sida. Balse ugu horeyn aan ku bilaabay guddoomiyaha Jooxo oo hambalyo u diraya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku nool dal iyo dibadda.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maalintan fiican ee wanaagsan ee khayrka qaba dembiga iyaga Ilaahay inuu dhaafo. Annaga ummadda reer Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhammaan muslimiinta inuu Ilaahay dembigooda dhaafo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Kuwa la xoreynaya ee naarta laga xoreynayana maanta laga xoreynayna Ilaahay inuu naga mid dhigaanu ka Ilaahay eeba ka codsanaynaa. Munaasabadan fiican waxaan ka baryaynaa Ilaahay in uu shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya gumaysiga Itoobiya ee xun Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya muddo dheer buu gumaysi ku soo jiray, dhibaatooyin fara badan buu la soo kulmay, dil, dhac, xadhig, fara xumayn, xadgudub diintoodii iyo dhaqankoodii lagu xadgudbo, wax bani aadamka xumeeyo oo dhan baa dadkaa lagula kacay. Haddana waxay maraysaa markii waxaasoo dhan lasoo dhaafay in gumaysiga Itoobiya uu bilaabay in uu raggii Ogaadeen iyo xubinka taranka inuu ka gooyo, xubinka taranka inuu toos uga gooyo ayuu gumaysigii bilaabay. Waana ifafaalo cusub oo lagu dayahayo in dadka sidii ay u hoggaansanaadaan oo ay u aqbalaan gumaysiga hoggaankiisa ay u aqbalaan. Waa falalkuu ku kici jiray fal ka mid ah. Shacbiga reer Ogaadeeniya, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, waxaan ku baraarujinayaa dhaqanka gumaysigu ma aha inuu marnaba himiladaadii si nabadgelye ama si fiican marra inuu kugu siiyo ma aha. Hadba tallaababa tallaabada ka xun buu kugula kacahayaa. Shacbiga reer Ogaadeeniya waa inuu iska celiyo gumaysiga, waa in uu ka dhiimiyo dhibaatadaas. Wax uu ka cabsanayo oo lagu samayn lahaa oo aan lagu samaynin ma jiro. Wax kasta nooc kasta uu yahay, wax bani aadam lagu samayn lahaa oo aan shacbiga Ogaadeena lagu samaynin ma jiro. Marka shacbigu wuxuu ka cabsanayo maba garanayo. Shacbigu waxa weeye marka inuu gadoodo, uu istaago oo uu gumaysiga iska celiyo oo uu gubaynadiisi iyo gobonimadiisi iyo himilada uu halgamahayo uu raadsado. Ilaahayna waxaan ka baryayna inuu Ilaahay middaa nagu guuleeyo, midnimo iyo iskaashi Yani la cuskado oo la kaashado. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Maanta maalinteedana Ilaahay shacbiga Soomaaliya oo Ogaadeeniya oo xora Ilaahay inuu ila gaadhsiiyo. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, ciid mubaarak shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, shacbiga ummadaha Soomaaliya dhammaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Maalinta maalinteedana mid khayr qaba Allah inooga dhigo, Ilahay nabad ha inoogu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa tahay Sagal Ibraahim, intaasi haddii aan kaga gudubno hambalyadii uu dirayey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo uu gaadhsiinayay guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadeeniya meel walbo ay joogaan. Waxaa kaloo hambalyada diraya, Sagal Ibraahim, ee mas-uuliyiinta warfaafinta ugu horeeya hogaanka iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimaha guud ee warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa kaloo diraya howlwadeenada laanta warfaafinta meel walbo ay adduunka ka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kalena Ogaadeeniyo xora ayaanu leenahay. Aamiin, aamiin.
Marka hore se aan yaro jaleecno kalimaha suudaanta Ciidul Adxaa.
Cirkii waa nuuraya, carrigii waa nabad qabaa. Cirkii waa nuuraya, carrigii waa nabad qabaa. Dunidu waa caynbacay cusaybiyo cadarudoon. Dunidu waa caynbacay cusaybiyo cadarudoon. Dunidu waa caynbacay cusaybiyo cadarudoon. Waa ciid, waa ciid, waa ciid, waa ciid.
Waa tahay heestaasi macaan ee aad noo soo qabatay, Sagal Ibraahiney, ee ku aadan Ciidul Adxaada oo aan filayo aniga iyo dhegaystayaashuba inaan ka wada helay.
Axmedow, haatana aan sii dayno ciidamada qalabka side ee Jooxo oo si toos ah ugu gudbinaya hambalyadooda.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Cali oo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka tirsan, gaar ahaan qaybta Halgan, waxaan salaamaya ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamaya shacabka Ogaadeniya ee geesiyiinta. Gaar ahaan waxaan salaamaya ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya saaxiibada ahee jiida hore ku jira. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda raadiyo ee Xoriyo. Ilaahay iminkiina waxaan ka rajeynayaa ciidan ciideedana ku ciidno Ogaadeniya xora. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariim Sheekh Aadan, kana tirsan jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya, gaar ahaan qaybta Halgan. Katan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Ogaadeniya dal iyo dibad meel joogada. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka u tiirsan macnaha ee hooyo sida la garab taagan xag kasta iyo xaqa Ogaadeniya, gudaha Ogaadeniya. Marka saddexaad waxaan salaamayaa bahda Xorriye. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Nasir Xasan Aydiga, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta. Ummadda muslimiinta dhammaan salaamaya. Waxaa kalaan salaamaya shacabka reer Ogaadeniya meel kasta joogada iyo dibad. Waxaa kalaan salaamaya ciidanka jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen oo jiida hore ku jira. Waxaa kalaan salaamaya bahda raadiga Xorriyo, shacabka reer Ogaadeen hawada iga dhegeysanaya. Waxaan uga baaqayaa samir iyo dulqaad badan inay yeeshaan. Samir iyo dulqaad baa dariiq lagu dhaafaya cadowgan, inay u dulqaataan geesada gumaysiga, inay iska nacaan xaqooda, inay doontaan diinta islaamka, inay gargaaraan masiiraadka meel kastay joogaanba, inay hiil iyo hooga inay la garab taagnaadaan. Waa halgan xaq ah halgankan, waa jihaad fii sabiilillaahi, inaan loo kala hadin. Kuwa dibadda joogan waxaa lagu baaqayaan in dhammaan masaajidakaan gudaha Ogaadeen. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu calaykum warahmatullahi.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Ogaadeniya, shacbiyadda Ogaadeniya geesiya oo xaqudirira. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ciidanka qalabka dibadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ee jiida hore ku jira. Hay'adaha dibaddana waan salaamaya geesiya ee sida fiican oo sharafta leh oo halganka jihaadka ugu jira. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan raadiyo Xorriya iyo Ilays TV. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda insha Allahu waanaan ku ciidnaa farxad iyo xorriyad diinta islaamka insha Allahu. Waxaan ugu baaqi lahaa inay gumaysiga Abasiiniya soo daasay inay ka dulqaadaan meel kasta ay joogaan. Waxaan ii baaqayaa inay gumaysiga aan ka dulqaadno, hal meel ay soo jeedsadaan si aan cadowga aan iskaga dulqaadi lahayn insha Allahu biidnillahi alkariim. Cadowga Dibad iyo gudaba saasaan ugu baaqaya.
Aniga oo ah Cabdifataax Xasan, waxaan salaamaya ummadda kiisa Ogaadeen dhammaan meel ay joogaan. Ka kale waxaan salaamaya ciidanka qalabka sida xoreynta Ogaadeen, gaar ahaan kuwa sidaa ku jira. Ka kale waxaan salaamaya dhammaan bahda Raadiyo Xoriyo iyo Elite TV dhammaan. Ka kale waxaan salaamaya jaaliyaha dibadda meel kasta ay joogaan, gudaha iyo dibadda waan salaamaya dhammaan. Inta halganka reer Ogaadeen yaa jecel waan salaamaya meel kasta ay joogaan, dhammaan kulligood waan salaamaya. Ka kale waxaan salaamaya gaar ahaan Dul Cabdiraxmaan iyo Sheekh Deeq. Waxaan u baaqayaa dhammaantood bulshada reer Ogaadeen naftiina halganka reer Ogaadeen inay garab istaagaan si xaqa, inay garab istaagaan cadowga gumaysiga Itoobiya dhammaan iyo hal meel noqon yaan u baaqaya.
Ilays TV iyo Raadiyo Xoriyo, waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan salaamo shacabka Ogaadeen iyo guud ahaan, gaar ahaanna aan salaamo naftoodayaasha qalabka sida ciidanka xoreynta Ogaadeenaya qaybahooda kala gedisan. Waan idin hambalyeynhayaa ciidan fadliga badan ee barakada badan ee Ilaahay uu muslimiinta ku manaystay sharafkeeda ayaan idinku salaamahayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaan ka rajaynhayaa xaqeenii oo deg dega inaynu helo. Waxaana idinkula dardaarmahayaa inay maanta uun ugu dhowdahay naftoodayaalow wixii aad naftiina qaaliga ah u hibayseen, saaxiibadiin oo fara badanna aad ku weydeen. Kayntii la dhaho way degan koox kamida jowxo ka kanaansha daayo inay kuba hagaagtahay karti male Tigreegii baryahan waana keligoode kula kaca ka tantii xornimo kaabigay timide. Guulaysta, ballanteenu waa xorriyadda Ogaadeenaya insha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa qalabka siga ee reer Ogaadenia. Waxaa in Ilaahay ciidna ciideeda kale Ogaadenia xore Ilaahay hana wada gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed, islaamka meel kastay joogaan waan salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadenya. Kula caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha naga aqbalo Ogaadenya xorana, Ilaahay sanadkan sanadkiisa suuqaaya keeno. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaan gaar u salaamayaa ciidanka qalabka sida ee gaalada meel saaray baan salaamayaa, naftuhurayaasha qaaligaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa warbaahinta bahda Ilays TV, waan aad baan u salaamayaa iyagana. Waxaan salaamayaa saaxiibaday Cambi iyo wiilkeeda yarka.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeniya, si khaas ahaan ciidanka qalabka sida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ogaadeniya xora Allah inagu kulmiyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ciid mubaarak kale leeyahay ummadda reer Ogaadeniya, khaasatan waxaan ciid mubaarak leeyahay madaxda jamhadda. Waxaan ciid mubaarak leeyahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ciidanka qalabka sida ee siida hore ku jira ee cadowga quusiyey baan ciid mubaarak leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biidnillaahi kariim ciidan ciideeda ee Ogaadeniya oo xor ayaan isugu nimaadnaa insha Allah. Biidnillah waan isugu imanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadeniya, gaar ahaan meel wadan kastay joogaan. Waxaan salaamayaa ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo Ogaadeniya ee ku jira jiida hore. Waxaan halkan ka salaamayaa Ilays TV.
Anigoo ah Naftuhure Amiin Axmed Maxamed oo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ciidankeeda qalabka sida, oo gaar ahaan ah howlgeliyaha qeybta Birjeex, aniga oo fursadan qaaliga ka faa'iideysanaya ciidul, waxaan halkan ka salaamahayaa dhammaan dadka islaamka meel kastuu joogo, gaar ahaan shacabweynaha maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamhayaa shacabka reer Ogaadeniya ee runtii muddada dheer gumaysigu soo daashaday. Waxaan si gaara u salaamhayaa ciidanka qalabka sida ee naftadorayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dhiigooda qaaliga ahaa u huray barakeysan Ogaadeniya. Waxaan salaamhayaa oo kale maaragtay howlwadeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya qaybaheeda kala gedisan, hadday yihiin guddiga fulinta, maamulka qaybaha, naftadorayaasha, hooyooyinka, Maxaan ku dhahay, dhammaan dadka reer Ogaadenya waan salaamahayaa meel kastay joogaan. Run ahaantii, haddii aan ku yar bilaabo xaaladda aan ku sugannahay maanta gudaha Ogaadenya kaga sugannahay, xaalad aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Roobkii dayrtaa noo curtay oo uu noo bilowday, hadda roobbaa noo bilowday oo noo curtay. Ha ugu badnaadaan qaybta deegaamada Jarar iyo Nabad bay kulle u badan yihiin, laakiin Doollo iyo Qorxay iyo Shabeelle iyaguna way ka da'da'een. Teeda kale, si gaara haddaan xaaladda aan ku sugannahay qaybta aan ka mid ahay aan in yar ka warramo, aad baan u fiican nahay. Gumaysigu waa iska daalan yahay 100%, oo gumaysiga aad iyo aad u daalan weeyaan, moraal ahaan iyo maxaan ku dhahayay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan aad buu u liitaa. Xaaladuhu iska sidaa weeyaan xagga gumaysiga. Dagaaladii hadda noogu dambe ay dhaceen 20-kii bishan aynu ku jirno waa jibtaan dhaceen. Waxay ka dhaceen deegaanka la yidhaahdo Quris, meesha la yidhahdo fal fiican oon soo qorshaynay baynu ka fulinay sidii loogu talagalay iyo habkii loogu talagalayna way u dhaceen. Khamiin isagana waxaa jira meesha la yidhahda Daaqorow oo xagga guri ka xiga, maxaan ku dhahay, degmada iyadana kamiin fiican baynu ka gallay. Baabuur baanu ku gubnay iyo wixii saarnaa, wax ka baxay ma jiro. Ilaahay mahadii, si fiican baanu iyaynu hawsha taana waa xagga kale aad baan u fiican nahay. Bulshadu maanta aad iyadana u moraal fiican tahay, moraalkeeda ma malayn kartaan 100% aad iyo u sareeyaa. Intaas waa xagga xaaladaha ay ku sugan yahay gudihii Ogaadeen iyo bulshadii iyo nafsabarayaashii. Xagga kale waxaan maaragtay shacabweynaha reer Ogaadenya dal iyo dibadda meeshuu joogaba aan maxaan ku dhahayay aan baaq u dirhayaa. Run ahaantii gumaysto guuldarraysta waa la arkay. Waxaan odhan karnaa 100% guushu gacanteena ku jirtaa. Guuldaradii gumaysiga Itoobiyana iyaduna way caddahay oo waynu wada aragnaa. Marka idinka Ilaahay hala samro, hala dadaalo, midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo guul baynu isku ognahay.
Anoo magacayga ku bilaabaya nafta, magacayga waxaa la yidhahdaa Subax Shukri Qorale, waxaana ka tirsanahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee qaybta Barjeex. Waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda fiican ay siisay Radio Xorriya. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa howlwadeenada Radio Xorriyo. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta bulshada Ogaadeeniya. Marka saddexaad waxaan salaamayaa howlwadeenada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Marka afraad waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Ogaadeeniya ee hiil iyo hooda la dira taagan halganka reer Ogaadeeniya, anoo ka faa'iidaysanaya Ciidul Adxaa fursadda fiican ee Radio Xorriya ay siisay. Khaasatan waxaan halkan ka salaami lahaa dhammaan naftood horayaasha qalabka sidee ku jira jiida hore. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya gudi iyo gudaha meesha ay joogtada. Waxaan leeyahay ciidda barakaysan fadligeeda Ilaahay hay nagu siiyo bishan bisheeda, bishan gudaheeda xorriyad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay khaasatan waxaan gaar u salaamayaa naftood horayaasha qalabka sida, naftoodhorayaal ka magac dhabayo: kow, naftood hure Mawlid Cabdi Bari; labo, nafti hure Maslax Caafi; saddex, nafti hure Siyaad Macalin Maxamed, Maxamed Deeq Axmed Nuur. Waxaan halkan ka salaamay kale Sheekh Axmed Nuur Fanax, taliya ururka qaybta Hanqad. Waxaan leeyahay ku soo gaadha ciidan ciideeda kale Ogaadeen iyo xorriye ah. Waxaan halkan ka salaamaya kale xaaskayga aan aad u jeclahay oo Yaasiin Axmed Macalin Axmed. Dhammaan bulshada reer Ogaadeen ayaan salaamaya. Walaalo, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halka waxaan ka salaamaya anigoo ah nafti hure Maslax Caafi oo ka tirsan Jabhadda Wadani Xoreynta Ogaadenya, gaar ahaan qaybta Birjeex. Waxaan ka salaamhayaa halkan dhammaan naftareyaasha Wadani Xoreynta Ogaadeniya ee qalabka sida. Waxaan salaamhayaa oo kale dhammaan jaaliyaha reer Ogaadeniya ee dal iyo dibadba jooga ee hawshooda si fiican u gudanhaya, iyo dhammaan waxaan ka salaamhayaa mas-uuliyiinta Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya meel alla meel joogaan. Waxaan idin leeyahay jaaliyaha reer Ogaadeniya ku bogaabinayaa, annagoo ah naftareyaasha Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya jiidara ku sugan, dhammaan saaxiibayaal dabaqoodhiga wadanka jooga ee qalab ku haysano intaada u dambeysay annagaa soo xaadina oo meesha wadanka joogna. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin kuwa xunxunka intay naga soo carareen imaanhaya qurbaha ee idinkuna madaxa kasoo tuurtaan oo soo eedaan baan aad idinku rajaweynahay. Annagoo kamid a naftareyaasha Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo jiida hore ku sugan, waxaan salaamahayaa dhammaan mas-uuliyadda Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. Waxaa weeyaan Kuwa hoola shaqada wada si fiican u wada, mas-uuliyiinta dhammaantood aad iyo aad baan 100% idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah Muriid Cabdibari, kana tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaan salaamahayaa marka koowaad Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya dhammaan gudi iyo dibadba, ciidanka qalabka sida iyo xubnaha iyo hariyadaha gudi iyo dibadba jooga, maamulka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Ciidan ciid halal, ciidan ciideedanka, ciidan ciideeda kaleeto ku gaara xorriyad iyo barwaaqyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamahayaa guddoomiyaha xarunta. Waxaan salaamahayaa waxa weeye maamulka jabhadda sarsare ee guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Naftuhure Maxamed Cumar Cismaan iyo ku-xigeenka Xaaji Maxamed Ismaaciil Cumar Cadaani Hirmooge, Cabdiraxmaan Sheekh Maadi, dhammaan guddiga ful. Waxaan salaamahayaa oo kale Naftuhure Sheekh Deeq, hogaanka gaashaandhigga ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeniya Naftuhure Sheekh Deeq. Waxaan salaamahayaa hogaanka arrimaha gudaha Naftuhure Cabdikariim Sheekh Muuse, dhammaan guddiga fulinta iyo maxaan ku dhahayay howlwadeenka jabhadda waan salaamahayaa. Si gaara waxaan u salaamahayaa hogaanka madaxa garsoorka Naftuhure Maxamed Shariif baan si gaara u salaamahayaa. Dhammaan si gaarana waxaan u salaamahayaa Raadiyo Xoriya oo codka shacabka reer Ogaadeniya oo xaqiiqdii si habsami leh u soo tabisaa ama u fulisaa howlaha ummadda tacadiga gumaysiga ee Etoobiya uu ku hayo si fiican u fulisaa, si gaara u salaamahayaa. Xaqiiqdii waxaan rajaynahayaa idanka Ilaahay ka baryaynaa bishan barakaysan ee Arafo Ciidul Adxa inuu Ilaahay ummadda reer Ogaadeniya gumaysiga kaga dulqaado. Yaan Ilaahay ka baryaynaa bishan bisheeda, waktigan waktigiisa, saacadan saacadeeda. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu Ogaadenya xor, Ogaadenya xor inuu Ilaahay noo keenaan Ilaahay ka baryaynaa. Waan guulaysana, xaqiiqdii waynu guulaysanaynaa, aad baynu guulaysanaynaa. Gumaysiga Itoobiyana wuxuu ku sugan yahay aad baynu uga dheragsannahay haddaynu nahay shacabweynaha reer Ogaadeniya. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay hala samro, hala adkaysto, guushu gacanteennay ku jirtaa. Guusha waxaa iskale shacabweynaha reer Ogaadeniya, guuldaradana waxaa iskale shacabka Etoobiya. Ciidanka Ilaahay wayn guulaysanay. Wixii naga ciddii naga shahiiday Ilaahay shahaadadooda ha u aqbasho, intay naga xiran Ilaahay cadowga ha ka soo daayo, inta bugta Ilaahay ha inoo caafiyo. Xarun ahaantii aad baan Raadiyo Xorriya si gaara idinku mahad celinaya, waana mahadsantiin walaalayaal.
Waa tahay Sagal Ibraahinay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Aniga iyo Sagal Ibraahim oo barnaamijka hambalyada iyo salaamaha idiin daadihinayay waxaan idinkaga tegaynaa
sidaa iyo nabadgelyo iyo farxad.